Dadku nin cadaylaha waxba lamaba hadlaanba, nin walanba loo qaataa, laakiin aniga duruubtiiba baa iga geen weyday oo ila gashay.
Xilligu waa goor dambe oo habeennimo ah, goobtuna waa laamiga halbowlo ah oo magaalada Boosaaso. Dadka iyo baabuurta isticmaalaya waddadani aad ayay u yaryihiin, balse Aabe Haaruun Cabdulaahi Dacar kama xiroodo dhaxanta iyo cidlada, oo waxa uu la gabaarkacayaa nolosha qoyskiisa. Waa da'da 80aadka fooda la sii gelaysa, waxa uuna sidaan habeen walba ugu iibiyaa laamiyada magaalada Boosaaso caday uu soo kiraystay. Habeenka hor ayaan ku kulannay halkan xilligan oo kale. Xilligaas waxaan raadinaya caday, balse waxa uu iga sheekeeyey duruufo nololeed oo haysta, waana tan sababtay inaan idinla wadaago sheekadiisa. Aabe Haaruun waxa uu jooga lix carruur ah iyo hooyadooda oo qabta xanuunka macaanka, qaadatana daawo maalinle ah, taasi oo aanu awoodin inuu kaafiyo. Waana tan sababtay in aanu ka hooyan laamiyada oo mar uun dhowro in xabad cadaya laga iibsado.
Caruurtu waxay ka joogaan Qardho ka joogaan. Guriga uma yaala kiilo bariisa, kiilo sonkora, kiilo saliida, kiilo oo uma yaalaan. Waa abkooda iyo gacantayda waaye, abkooda iyo gacantayda isa saaran. Gabadha 2 sano jirka ah Ramadaankii hore kowdeeda la qalay. Gabadha 2 sano jirka ah weli ma aanan arkin, isha kamaanan qaadin. Duruub awgeedan ayaan isha uga qaadi waaye.
Hooyada dhashay carruurta ayuu sheegay inay qaadato cirbad lagula tacaalayo xanuunka macaanka oo ay qabto, iyadoo laba ka mid ah carruurta lixda ah lagu qalay, mana seexato habeenkii ilaa lagu dhufto irbadda, sida uu sheegay.
Waxaan walaalaha muslimiinta ka codsanayaa, xilliga aan hadda joogo oon hadlayo waa 5 saac oo habeennimo. Caanay cunugtana ma hayo, irbadii gabadha xanuunsanayseen maayo, islaanta xanuunsanayseen maayo. Haddaan irbaddan siin waayo, caawa ma baryayso, hunqaacay ku jiraysaa, meeshuna waa furan tahay, waa furmaysaa. Markaa qiiq tidhaahda ayadoon caloosheeda waxba ku jirin oon raashin ku jirin, caano yar maahine, meeshu way furmaysaa. Laba gooraa la qalay hadda. Markii hore gabadha lagu qalay mayne, mar labaadaa la qalay intay xanuunsatay, caloosha ka barartay, dirxi galeen baa mar labaad la qalay oo hilba laga soo guray oo haddana la qalay.
Ma xamaali karo, shaqo adag ma qaban karo, 80 jir baan ahay, waa ereyada qalbitaabad kale uu ku hadaaqayo marka aad wada fadhidaan Aabe Haaruun Cabdulaahi Dacar, taasi oo u sii dheer tahay in dadku ay u arkaan qof waalan, waana aragti qaldan oo laga hayso dadka cadayga gada.
Godna ma qodi karo, dekedna dee kama xamaali karo. Waxaan dadka ka qaadayo baan ku naanaabiyaa. Waxaan u fadhiisan lahay waxaa weeye carruurta yarara kugu baahanaysa xilligan nin waliba akoon qaatay, adiguna akoon haddaad qaadato, carruurta waa kugu dul baahanaysaa. Markaa naftan ku meermeeriyaa, ninkii walaalkayna waa i teegaaraa, kan naftan ku meermeeriyaa. Ma dooni karo buurta, uma dooni karo, laakiin naftan ayaan ku naanaabiyaa. Waxaan idhaha nin shaqaynaya iska dhig, uu shaqaynaya hala yidhaahdo, laakiin shaqo maaha. Dadku nin cadaylaha waxba lamaba hadlaanba, nin walanba loo qaataa, laakiin aniga duruubtiiba baa iga geen weyday oo ila gashay. Ilaa 3 sano isagaa wadaa.
Aabe Haaruun Cabdulaahi Dacar ayaa sheegay in xilliyada dambe habeenkii uu gidaarada ku dhaadhaco iyo baabuurta waddada maraysa isagoo luloonaya, daqarana ka soo gaareen dhowr jeer.
Anoo hurdaan ayaan jara jir ka dhacay, wakaa dakharku waa muuqda, wakaa dakharku waa muuqda. Wejiga 2 bilood lalaakani soo toosi maaya, faashadii saaranta. Waddada anoo socda waan hurdoonayaa, baabuurta anoo shabka la galayba iyo baabuurku iga weecanayaa. Waxaase waxaa weeyaan duruubta i haysa aan hurdadii u seexan kari lahay. Marka waxaan codsanayaa walaalaha muslimiinta Dal iyo dibad meeshay joogaanba ninkii codkayga maqla.